Culammada xaqooda waa in la gartaa, waa in la ixtiraamaa, waa in la qadariyaa. Culammada meel waa inaan lagaga dhicin, waa inaan la dhaleecayn. Culammada waa in la jeclaadaa. Xubu alculamaa'i diinu yudaanu biha. Ya culammada jacaylka la jeclaadaa waa diin Ilaahay looga diin yeesho. Yacni jacaylkooda ayaa markaa Ilaahay loogu dhowaanaya, waa qurbo Ilaahay loogu dhowaanaya. Waa la ixtiraamayaa, waa la qadarinayaa, yacni waa la maamuusaya, waa laga edebsanaya. Yacni xanta ruuxa caadigaa la xantiya caalimka xanta la xantaa waa kala wen yihiin. Caalimta xanta la xantaa ka weyn oo dembigeedu ka weyn, oo dhaleecaynta la dhaleecaynayaa ka weyn. Waayo yacni dhaleecaynta isaga la dhaleeceeyaa yacni waxay sababaysaa in cilmigii sharciga ahaana aan laga qaadanin ayay sababaysaa. Sidaas aawadeed dararkeedu weynaanshaha weyn yahay daraaddeed ayaa dembigeedu uga weyn. Waa midda kale, sharcigii baa dayna amray in la xushmeeyo oo la qadariyo. Marka ciduu sharcigu amray sideeda in loo qadariyo, haddii waxa weeye markaa la qadarin waayo, taasina waa meelka dhac kale ayay noqonaysa, meelka dhac kale ayadu noqonaysa. Man caada lilaahi waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Xadiisulqudsiga nebigu sala allahu aleyh wasalam ilahay ka soo wariyey, xadiiska Bukhaariga, waatuu markaa Ilaahay yidhi: man caada lii waliyan, weli aniga ii sugnaaday kala colloobaa, faqad aadantuhu bilxarb, dagaal baan ogeysiiyey. Alimaamu Shaafici walimaam Abu Xaniifa labaduba waxay yidhaahdeen: in lam yakun ilfuqahaa'u awliyaa Allahi falaysa lilaahi waliyun. Imaam Abu Xaniifa iyo imaam Ashaafici labaduba waxay yidhaahdeen: haddaan fuqahadu ahayn awliyadii Ilaahay, Ilaahay wax weliya uma sugnaan. Xaqiiqatanna dee Ilaahay weli waa u sugnaaday, ee waxaa looga jeedaa hadday iyagu awliye noqon waayaan cid kale noqon mayso. Inay awliya jirto, awliyaaullahi ay jiraanna waa xaq, oo Qur'aankaaba sheego, waa qaci. Marka iyaga ayaa markaa laazim ay noqonaysaa ilaaba ilaa inay awliyadii ugu horreeyaan. Marka waxa weeye cidaaga lala colloobaa waxay noqonaysaa mid waxa weeye sababaysa dagaal Ilaahay, inuu Ilaahay ciddaa la dagaalamo. Cidduu Ilaahay la dagaalamana dee kabi uma yeella, ya waa cid halaagsantay. Marka waxa weeye culammada tacnigooda iyo dhaleecayntooda ha layska ilaaliyo, ha layska jiro. Culammada ha la ixtiraamo, ha la qadariyo, ha la maamuuso. Yacni waxa weeye nahjiga iyo xaqa ay ku yeedhayaanna ha la raaco, cilmigana ha laga qaato, ha laga faa'iidaysto. Hadday tahay kutubahooda, hadday tahay ashridadooda, hadday tahay duruustooda, hadday tahay fataawahooda, yacni waxa weeye ha lagu intifaaco, ha laga qaato. Ma lihin waa macsuumiin, waa afraadda culammada. Caalim macsuumi kuma jiro. Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam marka laga yimaado ama nebiyada marka laga yimaado, duuna alambiyaa ciddii ah ruux waliba yukhti wa yusiib. Nebigaana sheegay sala allahu aleyh wasalam inuu ruux waliba oo mujtahidii khata'ayana asiibayana. Oo xadiiska saxiixaynku waa ka sheegay min xadiisi Camr ibni Caas: ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faأkhta'a falahu ajrun. Hadduu xaakimku uu ijtihaado oo u dadaalo oo uu asiibo, laba ajar buu yeelanaya. Hadduu intuu dadaalo xaqii doono uu khata'o gefana, hal ajar buu yeelanaya. Marka mukhti iyo musiib inay kala noqonayaan ayuu markaa nebigu inoo sheegay sala allahu aleyh wasalam. Marka Ahlu Sunna waljamaca waxay leeyihin laa cismata ila lilambiya, nebiyada markaa mooye cid kaloo cismali afraad ahaan ma jirto. Laakiin ciddii duuna alambiyaa cismo ma leh. Way jirtaa waxay culammadu ku ijmaacaan inay tahay caynulxaq, oo laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amrullahi wahum cala dalik. Sida xadiiska mutawaatirkaa ku soo aroortay ee nebigu sala allahu aleyh wasalam saa ku sheegay in mar walba la helayo daa'ifo muxiqa ah oo daa'ifadii muxiqada ahayd aan la waayey. Markay culammadu ku ijmaacaan qowlna, qowlkaas ayaa wuxuu matelaya xaqii buu matelaya. Laakiin markay waxa weeye iskhilaafaan, waajibku waa maxay? Waajibku waxa weeye fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaad shay isku khilaaftaan, Ilahay iyo rasuulkiisa u celiya. Bimacnaa qowlka ashbah bilkitaab wasunna aqaat ya in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Wuxuu kaloo Ilahay yidhi wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wax kastaa isku khilaaftaan oo shay ah, xukunkiisu xagga Ilaahay ayuu ahaaday oo loo celinaya. Marka waxa weeye culamadii hadday iskhilaafaan, qowlka saxda ah ee kitaabka iyo sunnada ugu dhowaanshaha badan ee ashbah bilkitaab wasunna ah waa in xaaladdaa la qaataa. Yacni waxa weeye bacdigood waa inaan loo tacasubin caalim duuna caalim, aan lo odhan marka waxa aniga sheikh hebel mooye cid kale ay mari mayso, anigu Shaafici mooye cid kale dhegaysan maayo, anigu Abu Xaniife mooye cid kale maqli maayo, ya anigu markaa Imaam Axmed mooye cid kale maqli maayo, ama Imaamu Shaafici mooye cid kale maqli maayo, ama Imaam Abu Xaniifa mooye cid kale maqli maayo, ama Imaam Maalik mooye cid kale maqli maayo. Waa inaan ruux odhan ya ida qaalat Xadaami fasadiquuha fa ina alqawla maa qaalat Xadaami. Hadday Xadaami wax tidhaahdo rumeeya buu yidhi. Hadalba waa intay Xadaami tidhi. Insaan la yidhahdo maaho la yidhaahdo hadalba waa inta Shaafici yidhi, ama waa inta Axmed yidhi, ama waa inta Maalik yidhi, ama waa inta shiikh kale yidhi. Yacani culammadu markay iskhilaafaan, qowlka bacdigood kuwa kale xujo kuma aha. Oo iminka saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam markay iskhilaafaan, Qowlka Abubakar miyuu xujo ku ahaa markaa saxaabada inta kale? Maya. Miyuu qowlka Cumar xujo ku ahaa saxaabada inta kale? Maya. Miyuu qowlka Ibnu Cabbaas xujo ku ahaa saxaabada inta kale? Maya. Miyaa qowlka Caaisha xujo ku ahaa saxaabada inta kale? Maya. Miyaa qowlka Abu Hurayra xujo ku ahaa inta kale? Maya. Saasaan qowlka bacdigoodna ummadda inta kalena aanu xujo ugu noqonayn. Sunnada khulafaa raashidiinka in la qaato waa laynoo sheegay, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin. Laakiin lama odhan qowlka midkood ayaa xujo ku ah ummadda oo aan la khilaafi karin. Saxaabadiina macnaha noocaasa kamay fahmin, oo iyadoo khaliifadu qowl leeyahay ayaa ra'yi khilaafsanna markaa saxaabada kale sheegi jirtay, lamana odhan jirin waa dembowday oo waxaad khilaaftay markaa qowlkii yani waxa weeye Cusmaan ama waxaad khilaaftay qowlkii Abubakar. Ya bale waxaa dhici jirtay masaa'isha qaarkood khulafadu inay isku khilaafi jirtay, oo intayn qaarkood khulafo noqon kuwii khulafada noqday dee ilaaba ilaa ijtihaadkoodii baan ku khasbanahay ama ummadda kale inta kale ku khasbantahay lama odhan jirin. Qolyaha shiicada la yidhahdaa waxay qabaan cismatul a'imma, imaamyaalku inay macsuumiin yihiin. Laakiin Ahlusunna Waljamaaca afraadda a'immadu, a'immadaasi ha ahaadaan markaa saxaabadii ha ka mid ahaadaan, a'immadii xadiiska ha ahaadaan ee ka dambeeyey, a'immadii fiqiga ha ahaadaan ee hadda madaahibtooda la raaco ama kuwa markaa madaahibtoodii indiraaseen ha ahaadaan, imaamyaalkii kale ka sii dembeeyey ha ahaadeen, kuwii muta'akhiriinta imaamyaalkooda ha ahaadaan, markaa mucaasiriinta a'immadii markaa mucaasiriinta ee sunnada. Qowlka midkood baa xujo ahaayo ummadda inta kale xujo ku ahaa cid ahlu sunnaha ka midoo qabtaa ma jirto. Cid odhanaysa qowlka Ibnu Baas baa xujo ku ah ummadda inta kale, ama qowlka Albaani baa xujo ku ah ummadda inta kale, ama qowlka Ibnu Cuthaymiin baa xujo ku ah ummadda inta kale, yacni ma jirin. Marka waxa weeye caalim kastaba yukhti wa yusiib. Wixii marka waxa weeye marka ay ku khata'aan waxa weeye caalimna waa inaan lagu raacin. Yacni sida marka inaan caalim zalladiisa iyo simbirirxadiisa ama khata'iisa la raacinna xaqa ayaa sheegaya. Ya oo zallaatu alculamaa in markaa la raaco waa laynooga digay. Wuxuu yidhi Cumar bnu Khataab, islaamka waxyaalaha duminaya waxaa ka mid a zallat alcaalim, simbirirxada caalimka. Marka zallaadka ha la iska jiro, waatay odhan jireen zallat alcaalimi zallat alcaalam. Simbirirxada caalimku waxay ka dhigan tahay caalamku inuu simbirirxooday, oo bimacnaa khalqi badan baa la simbirirxoonaya hadduu simbirirxoodo. Waxaa laga yaabaa isagoo isagu macduur ah oo ijtihaad arrinku uga dhacay, khata'na ay ahayd, yacni waxa weeye dad fara badani taqliid acma inay ku sameeyaan oo indhala ku dayasho indhala marka isaga inay ku raacaan oo ku daydaan. Marka waxa weeye waa in xaqa laga dhex qaataa hadday iskhilaafaan, oo qowlka ashbah bilkitaab wasunna ah waa in marka waxa la raacaa. Waxaana marka waxa culammadu odhan jireen qowlka marka waxa weeye jumhuurka culammadu ay u badan yihiin ayaa waxa weeye haddii daliil khilaafsan aan la helin yacni markaa la weheshanaya oo ugu dhowaansha badan. Imaamu Daarimi kitaabkiisa Alraddu cala Aljahmiya la yidhahdo wuxuu ku yidhahdaa, Imaamu Daarimi wuxuu ka mid ahaa culammadii salafka, wuxuu dhintay 280 markii hijriyadu ahayd ayuu dhintay. Hadal Imaam Mujaahid laga soo wariyey ayuu ka jawaabayey. Mujaahidna wuxuu ardaygii Ibnu Cabbaas, waa taabici, Ibnu Cabbaas cilmiga ka qaatay oo yidhi qur'aanka 3 goor baan ku akhriyey Cabdullahi Ibnu Cabbaas min faatixatihi ilaa khaatimatihi, anoo aayad walba weydiinaya maxay ku soo degtay, muxuuse tafsiirkeedu yahay. Ya waatuu Imaamu Thawri yidhi, Sufyaan Athawri, idaa ja'aka atafsiiru can Mujaahidin faxasbuk. Tafsiir hadduu Mujaahid kaaga yimaado waa kugu filan yahay. Mujaahid baad haysaa, maxaad kale u baahantay? Ya hadduu tafsiir kuu sheego Mujaahid waa kugu filan yahay. Haddana taa macnaheedu ma aha dee ma khata oo mar walba waa musiib maaha. Wuxuu yidhi alimaamu Daarimi, ina aladii ya'ummu alxaqa yatabicu almashhuura min qowli jamaacatihi wa yanqalibu maca jumhuurihim. Ka xaqa doonayaa qowlka mashhuurkaee caanka ah ee jamaacada culammadu ku tagtay ayuu waxa weeye raacaa. Wa yanqalibu maca jumhuurihim, markay iskhilaafaan jumhuurkooda iyo badankooda halkay mareen buu maraa. Wa yanqalibu maca jumhuurihim waa haddii daliil khilaafsan jumhuurka aan la helin, waa qaacidada guud ama asalka. Wa ina aladii yuriidu alibtidaaca yatabicu ashaadda min qowli ahli alcilmi wa yatacallaqu bizallaatihim. Ka doonaya bidcaysiga doonayaana qowlka shaadkaa ee faquuqmay ee caalim qowl si jumhuurkii khilaafsan uu ku tegey ee isagu la shaadoobay ayuu waxa weeye raacaa. Wayatacallaqu bizallaatihim, simbirraxada culammadana waa qabsadaayo waa ku dhegaa. Hebel baa yidhi, de waxaad ka tidhahda iga dheh, hebel baa yidhi, sidaa aniga iga leedahay mid hebel ka odhanaysa, zalluu ku dhegayaa. Fa huma aayataani bayinataani liitibaaci arajuli wa ibtidaacih. Waa laba calaamadood oo cadcad buu yidhi oo lagu kala garanayo ruuxa bidcaysigiisa iyo ruuxa markaa itibaaciisa uu sunnada raacayo. Waa hadal cadiima. Culammadii salafku ka mid ahaa, 280 buu dhintay ya Cusmaan ibnu Saciid Addaarimi. Marka wuxuu tilmaamaya calaa kulli xaal markay culammadu iskhilkhilaafaan, yani waxa weeye in waxa weeye qowlka jumhuurka in la weheshanaayo daliil cad oo markaa meesha yaalla haddii aanu jirin, in qowlka jumhuurka la weheshanaayo.
Yani saas yada ayuu markaa tilmaamaya. Marka baaraka allah fiikum, xaqa in la raaco waa in lagu dadaalaa, ashkhaasta waa inaan loo tacasubin, waa in xaqa markaysa waxa lagu dhegaa, xaqa waa in loo tacasubaa, xaqa waa in marka waxa la qabsadaa, waa in marka waxa isaga markaa lagu dheganaadaa. Culamada hadalkoodana waa in loo kaashadaa sidii kitaabkiiyo sunnada loo fahmi lahaa oo muraadka ilaah iyo muraadka rasuulka loo garan lahaa, waa in markaa loo kaashadaa. Oo hadalka culammada lamana wada tuuraayo oo mid la ilqaynayo oo aan marka waxa weeye ictibaar loo yeelayna ma aha, mid la qadisayo yacni nusuusta laga hormarinayana ma aha, laakiin waa bayna alifraad waaltafriid aqwaasha culammadu. Manhajka saxdii waa sidaas, waa inaan laguna talax tegin, xadkeediina laga gaabin, ee makaan wasad la istaagaa. Makaankaa wasadkii waa maxay? Yustadaa biaqwaalihim calaa fahmi alkitaabi waasunna, waa lagu ifsanayaa aqwaashooda culammada kitaabkiiyo sunnada fahamka la fahmayo. Marka waxa weeye markaa kitaabkiiyo sunnadii u caddaado oo muraadkii nusuusta looga jeeday ay caddaato, looma baahna marka istidaa'adii looma baahna, waa laga maarmayaa qowlkii caalimka, waa laga maarmaya. Ibnuqayim wuxuu ku metelaya kitaabkiisa Alruux, wuxuu odhanayaa markuu sidaa u soo sheego o odhanaya aqwaasha culammadu waxay dhex taallaa laba qolo: qolo hadaruu aqwaalahum, culammada hadalkoodii xurmayn weyday oo iska tuurtay, iyo qolo hadalkii culammada ku dayasho indhala ku samaysay. Wuxuu odhanaya labada dhexdooda saxdu tahayo waa in aqwaashooda la qaato, laga faa'iidaysto, loo kaalmaysto kitaabkiiyo sunnada in la fahmo oo lagu ifsado. Laakiin kitaabkiiyo sunnadii markay ruuxii u daahiraan waa laga maarmaya. Waxay ka dhigan tahay buu odhanayaa Ibnuqayim baa odhanaya, qiblada markaanad arkayn kacbadii waxaad eegaysaa xidigaha oo qudbigii iyo jadigii baad eegaysaa. Xidigaha marka waxaa weeye markaa kacbada dul jooga ayaa lagu tilmaansanaya xaggii kacbadu kaa xigtay. Laakiin kacbadii markay kuu muuqato, kacbadii aad aragto, yaad u baahan tahay inaad cirka eegto, aad tidhahdo bal hadda aan eego qudbigii iyo jadigii, xidigihii aan eego? Uma baahnid, waad ka maarantahay. Kacbadii baa kuu muuqata. Nasku hadduu kuu muuqdo oo macnihiisina kuu caddaado, marka waxa weeye waad ka kaaftoontay markaa wax kale inaad istidlaasho. Marka daliilkii asal ahaan waa kitaabkiiyo sunnada, laakiin kitaabkiiyo sunnada fahamkeenni waa qaasire. Culammada fahmadooda iyo shuruuxdooda iyo tafaasiirtooda waynu u kaalmaysannaa, ijtihaadaadkooda waynaynu ixtiraamnaa. Marka waxa weye aqwaashooda iskhilaaftana, qowlka marka waxa ugu dhow yacni markaa naska iyo daliilka waa in waxa weye la raacaa. Caalimka waxa weeye markaa qowlkiisa hadday dhacdo inuu markaa khata'o, waa inaan la tacninin oo la dhaleecayn, ee waxa weeye khata'iisa waa la baraarujiyaa. Laba fitnuu khata'a caalimku dhex yaallaa bay culammadu yidhahdeen. Labadaa khata waa maxay? Yacni qolo caalimkiiba u durto u dhaleecaysa khata'a daraaddeed oo yidhahdo marka waxa dee finishba weeyi, haa, marba hadduu khata'o saa ya saa yidhi, warkii sidaa yidhi miyaanu ahayn, iga daa kaa. Dariiqadaasi waa qaldanta. Dariiqada labaad waa maxay? Waa qolo khaladkii u raacaysa hebel baa yidhi daraaddeed. Aniga marba hadduu markaa Shaafici yidhi, wax kasta haddaad igu akhrido iga dhaadhicin maysid, sidaasaa qalada. Shaafici miyaad ka aqoon badan tahay? Saasoo kale kuula khitaabaya. Marka waxa weeye labadaa midna looma baahna. Waxaa loo baahan yahay bayna da wa daak, bayna alifraad waltafriid ayaa loo baahan yahay. Baaraka allah fiikum, waa idinku dheereeyey, iga raalli ahaada. Wax su'aale hadday jiraanna sheikha insha allahu tacala weydiin doontaan. Baaraka allah fiikum wajazakum allah khayran, wallahu aclam.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.